Haddaba maanta casharkeenu wuxuu ku saabsanaan doonaa color gradingka iyo weliba Adobe Premiere Pro oo aan isticmaali doono. Haddaba sideen muuqaalka aad u jeedaan hadda sidan aa uga dhignaa, maadaama markii hore sidii hore uu ahaa? Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan, akhyaarta hawada inagala xiriirta, kusoo dhowaada channelkaygii Shaaciye Show. Haddii aad horay aadan follow u dhihin ama subscribe aa u dhihin Shaaciye Show, waxaan kaa codsanaynaa inaad subscribe tirahdid, sidoo kalena pageka aad follow soo tirahdid. Haddaba halkan waxaan ku baranaynaa cashar ku saabsan color grading annagoo isticmaalayna Adobe Premiere Pro. Haddaba muuqaal walba oo aad duubto waxaad u baahan tahay inaad color grading u samaysid. Muuqaal color grading aan lahayn ma soconayo, si wanaagsanna kuma soo baxayo, sida la rabayna uma soo baxayo. Haddaba camera kasta aad isticmaalaysid, si kastoo awood u leedahay, waxay u baahan tahay color grading inaad ku samayso si muuqaalka aad duubtay uu u noqdo muuqaal qurux badan. Haddii muuqaalkaagii uusan ahayn muuqaal qurux badan, dadkana aansan soo jiidanaynin, waxay ka dhigan tahay in muuqaalkaasi uu micno badan uu ku fadhinin. Haddaba muuqaalada waxa lagu kala daawado ama lagu kala jeclaado waa colorka iyo weliba qualityga muuqaalka uu leeyahay. Haddaba si kastaba muuqaalkaagii, barnaamijkaagii hadday u qurux badan yihiin, balse aysan lahayn quality wanaagsan, cid daawanaysa ma jirto. Si marka barnaamijkaagii ee u noqdo mid aada u wanaagsan, maxaad u baahan tahay oo lagaa doonaya inaad samayso? Muuqaalkii ayaad soo duubtay, xaflad ayaad soo duubtay, aroos ayaad soo duubtay, shaksi ayaad soo duubtay, interview ayaad soo duubtay. Almeena waxaa lagaaga baahan yahay mar walbaba inaad kombyuterka markaad dhex keento kadib isku daydo xoogaha color grading inaad samaysid. Haddii color gradingka aadan samaynin, muuqaalkii sida la rabay kuma soo baxayo. Marka sidee uga soo bixi karaa? Waxaan u baahan tahay in color grading u samayso. Sidee marka color gradingka u sameynayna? Waxaan u sameyn karnaa annaga oo isticmaalayno Adobe Premiere Pro, Final Cut iyo software kale ee la isticmaalo. Xitaa haddii aad isticmaalaysid taleefankaagii, color grading waa isticmaali karta. Ma aha oo keliya in aad leedahay Adobe iyo weliba Final Cut iyo softwareada kale ee qaaliga. Adoo isticmaalaya taleefankaagii, islamarkaana isticmaalaya appabka qaar, ayaa isticmaali kartaa color gradingka, muuqaaladana qurxisan kartaa. Haddaba maanta casharkeena wuxuu ku saabsanaan doonaa color gradingka iyo weliba Adobe Premiere Pro oo aan isticmaali doono. Haddaba sideen muuqaalka aad u jeedaan hadda sidan aa uga dhignaa, maadaama markii hore sidii hore uu ahaa? Okay daawadayaal, marka waa kana casharkii ayaan soo gudagalnay. Waa kana muuqaalkii. Muuqaalkana marka waxaan rabnaa sidii hadda muuqaalka aad daawateen siduu u qurux badnaa sideen uga dhignay. Hadda ayaan isla ogaanaynaa, aan wada arkaynaa insha Allah. Marka mar walbaba waxaad u baahan tahay in barnaamijyadaadii ay diyaar ahaadaan. Halkan windowskan ku dhufanaynaa. Aniga waxaan sameynayaa all panels aan dhahayaa. Panelskaas oo dhan markaan doorto insha Allah, waxaa halkan ii saaran adjustment layer. Adjustment layerkaasaan marka waxaan ku sameyn doonaa color grading ayaan ku sameyn doonaa insha Allah. Marka adjustment layerka haddaadan haysanin oo aadan garanaynin, mar alla markaa meeshan ku dhufato qaybtan hoose, kan ayaa adjustment layer ah ama new, halkaas weeyaan, kaasaad ka arki kartaa insha Allah. Haddii kalena meeshan new intaad tiraahdid ayaad waxaad ku dhufan kartaa meeshan. Adjustment layerna waa kana. Haddana mar labaad waa kana adjustment layer. Okay aad leedahay, halkan uu kusoo fariisanayaa. Labadaas qeyb adjustment layerka waad u heli kartaa insha Allah. Haddaba marka adjustment layerkan soo qaadanaynaa, dusha kore ee muuqaalkii aan doonaynay ayaan dul saaraynaa. Markaan saan u dul saarno, basic correction ayaan horta ku bilaabaynaa. Marka hore muhiim waaye inaan basic correction marka hore aan ku bilaawno si maaragtay waxaan samaynayno aan u ogaano insha Allah. Waxaan u baahannahay marka inaan mar walbaba markaan waxaan samaynayno aan la soconno waxaan samaynayno. Haddii aadan la soconaynin waxa adiga aad samaynaysid, sidaad wax ku qabato way adag tahay run ahaantii. Marka waxaan samaynaynaa meesha temperatureka waxaan ka dhigaynaa 26 ayaan ka dhigaynaa temperatureka. Marka qof walbaba haddaba loogama dhigo 26, sababtoo ah Qof isagaba awalba oo jirkiisii skinkiisa ahaa casaan ahaa ama dadka cadcad ahaa, haddii aad 26 aad ka dhigto, wuxuu noqonayaa khadku ka baxaya, looma baahno. Marka hadba waxay ku xiran tahay qofka skin tonekiisa inaad isticmaasho, laakiin hasdhihin shaaciyaba 26 ka dhigay, ana 26 aan ka dhiga hasdhihin. Dad madooba marmar kugu soo aadi kara, marmar waxaa kugu soo aadi kara, maxaa la yidhahda, qof cad, marmar qof iska dhexdhexaad ah. Marka ku xisaabtan cabirka indhahaaga, fiiri meesha maaragtay aas leedahay way ku qurux badan ayaad qaadanaysaa. Temperatureka markaa intaas ka dhigno, meeshan tintiga waxaan ka dhigaynaa 8 ayaan ka dhigaynaa insha Allah. 8 markaynu ka dhigno, exposureka aniga ma taabanayo. Haddaa rabtid oo inaad wax yar aftiin ku dartid aa u baahan tahay, waa ku dari kartaa, laakiin hadda this case, hadda barnaamijkan aan duubayo, wax exposure ma taabanayo, sababtoo ah waxaan saas u sameynaya, waa dareemi kartiin, geeskan light baa iga haya, mugdi bu waaye, dhankana light baa iga haya, waayo hal light ayaan isticmaalaya. Waa ugu talagalay qaab cinematic ah inaan u duubo oo dhankana mugdi aan ka dhigo, dhankana aftiin aan ka dhigo, qaabka kaamarooyinka oo videoyada ama tviyada ama maxaa la lahaa moviyada loo duubo waaye. Sidaa haddani wax u duubaya, marka ma rabo inaan inta aftiin aan ku daro, saas darteed ayaan u duubaya. Marka haddii mugdi uu yahay, waa ku darsan kartaa insha Allah. Okay, meesha contrastiga 24 aan ka dhiganaya aniga, 24. Haddaba ogow, qof kasta haddana 24 ugama dhigi kartid. Qof Ilaahay jirkiisa uu uumay contrastigiisa inuu too much uu yahay iska jiro, marka iska ilaali iyadana, hadba cabirka ka qaado insha Allah. Highlight markay timaado, waxaan sameynaynaa highlightka ilaa iyo 22 ayaan ka dhigaynaa wixii highlight ah, sababtoo ah waxaan u baahannahay in highlightka aan yarayno oo aan ka dhigno, waayo haddii too much uu noqdo dhibaato waaye. Marka -22 aan leeyahay, meelahaas oo kale waa okay, waan ku filanahay. Marka waxaan u baahannahay marka qaybta markaynu dhammayno, wax yar oo maaragtay waxaan sameynaynaa shadowga ah. Qaybta shadowga iyadana waxaan ka dhigaynaa -20 oo kalean ka dhigaynaa insha Allah. -20 ayaan ka dhigaynaa si highlightka uu maaragtay u noqdo mid aad u qurux badan, sidoo kalena shadowgana u noqdo shadow aad u qurux badan. Meeshan waxaan ka dhigaynaa ilaa iyo meeshan blackga ah, black aan yidhaahde, waxaan ka dhigaynaa ilaa iyo -8 oo kalean ka dhigaynaa. -8 haddaan ka dhigno, sidaas ayuu noo noqonayaa. Okay, intaa markaynu sameyno, waan soo baxaynaa. Meeshan saturationka ay ku qoran tahay 90 ayaan ka dhigaynaa, negative ma ahan, 90 caadi aan ka dhigaynaa oo plus ah. Kadibna curvigan u imaanaynaa. Marka curviga markaan furanno, meeshan ayaan haddana hagaajinaynaa insha Allah. Curviga meeshaas wax yar, horta curviga haddaan isku dayno inaan wax yar ah idin fahansiiyo, curvigan meeshan white and balancegaasi waaye. Qaybta hoose oo meeshan waxaa laga wadaa wixii hoos intaan kasoo jira. The middle waa kana, kan waa middlekii, qaybta hoose iyo qaybta sare. Middlekan waa mugdi, qaybta koran aftiin ku darsasho waaye. Control Z aan dhahayaa. Marka middlekii qaybtii hoose ayaan waxyar hoos u dhigayaa, mujida waxyar aan hoos u dhigay. Qaybtii kore aftiinkana waxyar koraan u yara qaadayaa isagana, kanna waxyar saasaan dhahayaa, xoogaha yar ayaan hoos usoo dhigayaa, baalka iga sii dafayo baalka. Okay, intaa oo kale maybe waa ku qanacsanahay, maasha Allah. Haddii aa u baahato, waxaan dhan waa hagaajin kartaa qaybtan hue and faceka vs saturation iyo maaragtay hue vs hue, haddana hue vs hue, huega iyo hue vs hue waaye. Sidoo kalena hue vs saturation, dhankan dhan wax yar waa around, waa playgareyn kartaa, waa isticmaali kartaa haddii aad u baahan tahay. Laakiin hadda basic aan sameynayna, kan advanced waaye. Hadda basic ayaan sameynaynaa, cashar kale ayaan ku qaadan doonaa qaybtan kale. Hue saturation curves aan lahaa waa saddex nooc, kow, labo, saddex waaye, ilaa iyo labadaas kale oo ayagana sii raacan. Okay, marka waxaan u baahannahay marka intaan samayno kadib, kan ayaan qabsanayaa. Okay, Color wheelkan furayaa. Color wheelka marka waxaan sameynayaa midtoneka waxyaran hoosaan usoo dhigayaa, sidoo kalena shadowga hoosaan usoo dhigayaa wax yar. Okay, highlightkana xoogaha cabir ayaan hoos usoo dhigayaa. Okay, muuqaalkii markii hore saas ayuu ahaa, haddana saas ayaan ka dhignay. Awel saas ayuu ahaa, haddana saas ayaan ka dhignay. Waxa meesha u dambe ee kala duwanaanshaha meesha ka jira waad dareemi kartaa. Markii hore waa ka click haddaan ku siiyo, markii hore sidaas ayuu ahaa. Haatan markaan furno, ishaasaan furayaa, dhag, saasuu noqday. Colorkii quruxdaas ayuu yeeshay. Marka waxaan filayaa inaad fahanteen habka color gradingka loo sameeyo, weliba qaybta basicga. Haddii advance aa u baahataan, insha Allah waad soo sheegi doontiin. Haddana advanceigan gali doonaa inaan sameyno, insha Allah. Marka maanta cashirkeeni halkaas ayaan kusoo afmeeraynaa. Intaan dib dambe u kulmi doono, waxaan idinkaga codsanaya ama idin leeyahay subscribe hala dhaho YouTube-ka, sidoo kalena asxaabtaadii u share garee. Haddii aad naga daawanaysid Facebooka, qaybta pageka aan ku leenahay Shaaciye Show, sidoo kalena follow, like dheh, asxaabtaadana u share garee. Wixii tale i tusaale ama su'aal ah, qaybta commentiga ayaad noogu soo qori kartaa, si aan anagana si degdega idinku jawaabno, ama cashar alala casharkaa u baahan tihiin inaan halkan idinla wadaagno, insha Allah. Waxaan filayaa in aad ka bogateen muuqaalkii sida color gradingka loo sameeyo, oo aad hadda kadib color gradingka casharadiisa aysan idin dhibi doonin. Haddii aad u baahataan casharo kale, fadlan qaybta commentiga igu soo sheeg si aan usoo sameeyo casharo kale. Waxaad naga daawanaysaan waa YouTube-ka Shaaciye Show, iyo sidoo kalena waxaad naga daawanaysaan Shaaciye Show Facebooka pageka aan ku leenahay. Waad ku mahadsan tahay daawashadaadii. Wixii tale i tusaale ah ama cashar ah u baahan tahayna, qaybta commentiga ayaad noogu soo reebi kartaa. Haddii aad ku cusub tahay YouTube-keena ama Facebookeynaba, waxaan ku leenahay follow, subscribe dheh, asxaabtaadana la wadaag si ay uga faa'iidaystaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.